Xafladdan waxa waaye xaflad mahadcelin ah oo loogu talagalay walaalkeen fanaanka weyn Nimcaan Hilaac oo ah astaan qaran magaaladan Xamar iyo nawaaxigeedana aad loogaga jecel yahay, dhallinyaradoo dhanna saaxiib la ah. Nimcaan walaal naga tirsan uu ahaa, baryahan qurbuhuu naga jiray. Nimcaan, mar labaad kusoo dhowow dalkaaga hooyo, meel lagaaga xiisay, aadna lagaaga jecel yahay.
Fanaan weliba magaalada yimid xilli dabaaldegii maalmihii xorriyadda lagu jiro si uga qayb galo dadka magaalada Muqdisho maalmahaas weynayntooda, si gaara ayuu u mahadsan yahay iyo mar walbaba siduu u weyneeyo calanka iyo qarnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed fannaanka qaran maamuuskan midka weyn inuu mudan yahay ayaan runtii u arkaa, laakiin magaaladu noo sii joogi doona haddii la yidhaahdo intuu joogo maamuusyo intaa ka waaweyn ayaan rajaynaya insha Allahu in loo sameeyo.
Dhallinyaradan waddankan dhallinyaro noolaa joogto oo u danqanaysa dadkeeda, dalkeeda, dhiigga u shubaysa, u dhimanaysa, ee aan marnaba oggolayn inay waddankooda ka baxaan. Marka guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, cawada cawo kaleento waaye. Nimcaan waxaan leeyahay soo dhawow, Dayax iyo marwadiisa soo dhawaada.
Maandeeq iyo Mulaaxlaay runtii waa ugu mahad celinaynaa dadaalka iyo juhdiga iyo dhiirigelinta u muujiyeen. Waxaa sidoo kale mudnaantaas ku jira walaalkeen Sidcaal Kuukaay oo runtii madashaan caawa u joogno ee Silver, iyo walaalkeen ee garbahan oo ahaa Xasan Cali Geeshe iyo Taliye Muxudiin Warbac, iyo waxaa ka mid ah Cabduuli Garyare iyo Agaasi Maxamed. Dhammaan waxay ahaayeen xalfadan quruxda badan dadka garab u ahaa.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan soo dhaweynaynaa fanaankeena weyn iyo fanaaniinta kala duwan ee hoolka ku sugan, Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac. Waxaan leenahay Nimcaan soo dhawaaw. Dhallinyarada u istaagtay inay soo dhaweeyaan walaalkeen iyo qof walba oo bulshada qiimi iyo qaayo ku lehba, ayagana waa uga mahad celinayaa xafladdan iyo qiimeyntan soo abaabuleen.
Waan soo dhaweynayaa saaxiibkay aan jeclahay, marna walaalkayga qiimaha badan, marna fanaankayga weyn ee aan ku daydo, Nimcaan Hilaac. Waxaan leeyahay nin qaran baa tahay, farxad weyn iyo sharaf ayna noo tahay inaan maaragtaa kasoo qaybgalkaaga iyo soo dhaweyntaadaba iyo agtaadaba inaan ka muuqano.
10 maalmood ka hor inta aan 1da Luuliya la gaarin ayuu bartiisa Facebooka soo dhigay inuu ka qaybgeli doono maalinta midnimada 64 guurada qarannimada dalkeena Soomaaliya ee ah midnimada gobollada waqooyi iyo koonfureed. Ilaahayna waxa uu ka dhigay in uu xarunta madaxtooyada qaranka uu ka heeso madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hortiisa. Marka Nimcaan, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa sida weyn aad ii soo dhaweyseen, aad ii maamusteen. Dabcan Soomaalinimo meel loo dhaafaayo ma jirto. Dee firqo firqo waynu kala noqonay oo dowladdii weyneed ee federaalka ahayd, dowladdii weyneed Soomaaliyeed federaal bay noqotay. Labadii reer ee meel wada degaayba maray tasheen. Haddana sida ay tahay waxa weeyaan dhuuxa iyo dhiigga laga wada xidhiidhsan yahay. Marxalad kasta oo siyaasadeedana kala geysana waxa ka weyn midda Soomaalinimo, waxa laisku yahay, macnaha wixii laisku hayo, wixii laisku yahay baa ka weyn. Marka walaalaha Soomaaliyeed, dhalinyarada halkan timid, fadliga igula soo baxday, waad ku mahadsantihiin dareenka Soomaalinimada le aad ii muujiseen. Walaalahayga munaasabaddan sameeyey ee ii mahad celinayna, dabcan waa idinka ajiibay. Waana waajib inaanu ka shaqayno midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa waajib inaanu da'yarteena aynu mar kasta dhegaha ugu ridno dalku inuu hal yahay oo una laba ahayn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.